Cusmaan binu Madcuun radia allaahu canhu, saxaabigaas Maka markii la joogay, bidaayat arisaala, bidaayat adacwa, waxa uu ku jira magangelyada Waliid binu Muqiira, odayga la odhan jiray Waliid binu Muqiira waa Khaalid aabihi, waa ninka Qur-aanka aad loogu caayay: cutullin bacda dalika zaniim an kaana daa maalin wa baniin idaa tutla calayhi aayaatuna qaala asaatiiru alawaliin. Fii suurati alqalam waa ka Ilaahay kaga warramay. Ma Quraysh baa ku dhibtay? Ii sheeg. May, cidna iima dhibin. Magangelyadaadu way fiicantao, ninkaad adigu magangelyo aad siisaa cid sidaa u eegaysa ma jirtee, laakiin aniga ayaa ku qancay inaan makhluuq weliba gaala aan magangelyo weydiisane. Waxaan doonayaa oon raalli ku noqday Ilaahay magangelyadiisaan raalli ku noqday buuhi, igala noqo buu yidhi taada adigu. Markaasuu yidhi, dee waa hagaag, laakiin aniga bannaan maaha magangelyada waxaan kugu dhiibee, meel fagaaro ah oo Quraysh oo dhan ay fadhida ayaan ka istaagoon idhi, ninkaasi maanta laga bilaabaa magangelyadeedii ku jiraaye ii dhaafo, igu ogaada, meeshii istaagoo ii soo celi buu ka yidhi. Marka hadhow adigay ku taallaa wixii lagugu sameeyo. Markaa sidii buu sameeyey. Salluu cala alxabiib. Sidii buu markaa sameeyey. Waliid bnu Mugiira iyo Cusmaan bnu Madcuun radia allaahu canhu, saxaabigii jaliilka ahaa, wayse soo raaceen. Meel Qurayshi ay fadhido oo fagaaro ah ayaa markaa Cusmaan bnu Madcuun baa sare kacay. Markaasuu yidhi, walaalahayow, Waliid bnu Mugiira magangelyadiisu aad bay u fiican tahay, ninka uu magangelyo uu siiyana cid sidaa u eegaysa ma jirtee, anigaa magangelyadiisu u soo celiyey kuna raalli noqday. Ilaahay mooyaane cid kale inaan magangelyo weydiisan baan ku raalli noqdee, waan u celiyey, ogaada buu yidhi, maanta laga bilaabaa. Markaasuu Waliid bnu Mugiirana uu ka daba hadlo, waad ogtihiin buu yidhi, hadda laga bilaabaa ninka magangelyadaydii anu waa ka qaatay buu yidhi, waxaad ka yeeleysaan ka yeela Qurayshay. Majliskii buu Cusmaan binu Madcuun ka dhaqaaqay, Allaha raalli ka noqdee. Nin shaacira oo halkaa Kacbada agteeda fadhiyo la dhegaysanayo, berigaa shaacirka ayaa aad loo dhegaysan jiray, ninka shaacirka oo aad loo dhegaysanayo ayaa maaragtaane ayuu markaa isdul taago, sidaa buu shicirkii gabaygii buu dhegaystay, gabaygii buu dhegaystay. Salluu cala alxabiib. Shaacirka markaa wuxuu laba bayj oo hadalo cajiib uu ku hadlay. Wuxuu yidhi, alaa wa kullu shayin maa khala allaahu baatil buu yidhi. Alaa intabihuu, baraaruga, wacali wixii Ilaahay ka soo haro oo dhan waa baatil weeyaan. Cuthmaan binu Madcuun baa yidhi, sadaqta, run baad sheegtay buu ka yidhi. Markaa shaacirkii Labiid baa sidaa u eegay, dadkao dhanna Cuthmaan binu Madcuun bay sidaa u eegeen. Majmacan shicirka dhegaysanaya hal qof oo mu'mina kuma jiri, waa wada mushrikiin. Markaasuu yidhi, wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilu buu yidhi. Nicmad kastoo jirtana waa inay shiki kama taagna buu yidhi, inay zuulaysay baaba'ayso. Markaasuu ku yidhi, kadabta, been baad sheegtay buu ka yidhi. Naciimu ahliljannati laa yazuul, ahlaljannaha naciimkoogu ma zuulaysay buu yidhi, waa daa'im buu ka yidhi. Waliid ninkii Labiid sidaasuu eegay, wuxuu yidhi, Qurayshay, majaalistiinnan goormaa nimanka shacarada loogu bahdili jiray buu yidhi, maanta agtiinna waa laygu bahdile. Ninkanna wuxuu ahaa shaacir Jasiiratul Carab oo dhan laga yaqaano, shicirkiisa aad looga dambeeyo. Maanta wuxuu yidhi, beyjkaan nii tiriyey een u soo diyaariyey meesha inaan ku gabiyo, waaba lay masaxo, waa lay bahdilay buu yidhi, zero ba laygu soo celiyey. Goormaad halkaa gaadheen in shucarada agtiina sidaa laynagu bahdilo? Mid baa hadloo yidhi, ha dhegaysankani waa mid waalanoo diintayadiina uu ka baxo, diinta Muxamed buu raacee, ha dhegaysana. Wuxuu ku yidhi, maaragtaane noo wad. Markaasuu yidhi, diin kamaan bixine, diintii islaamkaan galay buu diin alislaam, diintii xaniifka ee toosnayda Ilaahay khalqiga ugu talagalay ee Nebi Maxamed uu noola yimiday baa raacay oo rumeeyey. Amaa ininku dhagax iyo qoryo iyo mushrikiin baa tihiin oo Ilaah khayrkii baad caabudaan buu ka yidhi. Kii gaalka ahaa ee mushrikii baa soo kaco, ishuu ku dhiftay Cusmaan bin Madcuun, halkaabuu ku dhiftay. Ishaa markuu ku dhiftaa la yidhi, ishii kale biyo sii daysay. Keligii baa wax mu'mina meesha dhex taagan, majmaca halkaa jooga oo dhan iyo waxa Kacbada ag jooga wada mushrikiin. Waliid banu Muqiira markaa meesha taagnaayoo arkaayey uu ku qoslay, uu u yimid oo wuxuu ku yidhi, Cuthmaanow, ishaadaa nabarka lagu dhiftay hani bay ka ahayd, way ka deeqtoonayd, way ka deeqtoonayd, laakiin magangelyadayda markaad ka baxday durba waataa dhibaatadii ku soo gaadhay, arag buu ka yidhi.
Markaasuu yidhi, yaa Abaa Cabdishamsi, dhegayse buu ku yidhi. May buu yidhi, ishan lilmaynaysee biyuhu ka socdaan waxay looyeysa ma taqaanaa? Maya, ii sheeg. Waxay leedahay sida walaashay ishii kale sida loo cawiray Ilaahay dartii loogu cawiray, anigana maxaa naburka uu Ilaahay dartii igu soo gaadhi waayey loo ooyeysaa buu ka yidhi. Yaxtasibuun diinta dhibaatada ku soo gaadha Ilaahay dartii bay ka ahayd, iyakoo ajar Ilaahay bay kaga doonayeen. Ilaahay kayrkiina maaragtaanay haba yaraatee gurmad iyo gargaar asxaabta Nebi Maxamed kamay dayayn. Hadday baryootamayaan Ilaahay bay baryayeen oo Ilaahay baa la baray. Hadday kaalmo u baahdaanna Ilaahay bay kaalmaysanayeen. Hadday cabsi noqotona waad dhimanaysaa, saxaabada nebiga laguma cabsiinayn, bal sida gaaladu nolosha u jeceshahay ayay asxaabta Nebi Maxamed inay diinta u dhintaan u jeclaayeen. Khaalid ibn al-Waliid radia allaahu canhu rasaa'ilkiisii waa qoran tahay. Markuu madaxda Furus iyo Ruum warqadaha u qorayo, waxa uu ku odhan jiray: soo islaama, haddaa islaamnimada qaadan weydaanna jizyadda noo ogolaado, jizyadkeenna. Haddaa jizyadda diiddaan buu odhan jiro, jizyadda bixin weydaan, waxaa soo kicinayaa rag baa ila joogoon magaalada ku hayaa Madiina, raggaabaa nagu soo kicinayaa dhimashada u jecel, Ilaahay dartii inay u dhintaan u jecel, sidaad inagu khamriga iyo zinadiiyo nolosha aad u jeceshihiin ayaa iyaku dhimashada u jecel yihiin buu odhan jiray. Waad dhimanaysaa, saxaabada nebiga laguma cabsiinayo. Makhluuq baa waxayana lagama dhaadhicin, waxa laga dhaadhiciyey Ilaahay baa waxinii hayaa. Yaa ghulaam ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahaka, idaa sa'alta fas'al illaaha, waida istacanta fastacin billaah, waclam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka bishay lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu allahu laka, wain ijtamacuu cala an yaduruuka lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu allahu calayka, ruficat alaqlaamu wajafat asuxuf. Xadiidkaasi waxa weeyaan waa min qawaacid alislaam weeyaan, waa tiirasha diinta islaamku ay ku taagan tahay. Hadalkaana nebigu waxa uu ka bilaabay inuu u sheego Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma oo wiil yara markay joogeen fii xajati alwidaac fii yowmi Carafa, iyakoo taagan oo Ibnu Cabbaas nebiga gadaashiisa uu fadhiyo, ayuu nebigu ku yidhi: yaa ghulaam, wiilkan yarow, Ilaahay ilaali amarkiisa, adigana Ilaahay baa ku ilaalina buu ku yidhi. Kalimaad baan ku barayaa, kalimaadkaas waa maxay? Ilaahay ilaali. Ilaahay ilaali macnaheegu waa maxay? Ilaahay amarkiisa ilaali, waajibaadka Ilaahay kugu farad yeela ilaali, wixii Ilaahay kuu xalaaleeyey ilaali oo xalaasha raac, wixii Ilaahay kaa xarimayna ka dheerow oo naftaada ka ilaali, wixii macruufee diinta islaamku ku furtay la kaalay, wixii munkaree diinta islaamku ay kaa reebtana ka reebtoomoo ka joogso. Axkaamta iyo shareecadda Ilaahay ilaali, adigana markaa Ilaahay baa ku ilaalinaya. Yaa wax ilaaliya? Allah baa ku ilaalin. Ixfad illaaha tajidhu tajaahaka buu nabigu ku yidhi. Hal alliya halkaad u kacdaba Ilaahay baad ka helaysaa. Macno waa maxay? Meeluu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaaga maqan yahay ma jirto. Haddaad samada u baxda Ilaahay waa macaaga, haddaad badaha gasho Ilaahay waa macaaga, haddaad buuraha dhex maraysa Ilaahay waa macaaga, haddaad berriga socoto Ilaahay waa macaaga, haddaad mujtamac dhex joogto Ilaahay waa macaaga, haddaad keligaa tahay Ilaahay waa macaaga. Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam bad baa lagu tuuray, yibirin baa afka u kala qaaday, calool kalluun buu ku dhacay. Halkaa ka ku ilaaliye, ku xafide, ka soo saaray waa kuma? Allah weeyaan tabaaraka wa tacaala. Ilaaha ku xafdiyey Yuunus calayhi salaam fii badni alxuut fii halaatha dulumaat baa Ilaahay ku ilaaliyey. Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam fii wasti annaar, dab holcayo dhexdiisaa lagu ilaaliyey. Muusa calayhi salaam fii qasri Fircoon baa Ilaahay 30 sano Ilaahay ku ilaaliyey. Muxamed calayhi salaatu wasalaam fii qaari Xiraa baa Ilaahay jalla wacalaa uu ku ilaaliyey. Ciisa bna Maryam calayhi salaam fii wasti alxawaariyiin isagoo fadhiya oo aanan laga kicin meesha ayaa Ilaahay ilaaliyey. Raggii raadinayay intay soo galeen ayay Nebi Ciise garan waayeen meel allihii meeshuu joogo. Waana arkaya Nebi Ciise una dhex fadhiya xawaariyiinta, mana taaban karaan, mana arki karayaan. Ixfad illaaha, Ilaahay amarkiisa ilaali, adiga Ilaahay baa ku ilaalin. Bal iska daa cadow, iska daaya, adiga jirhkaaga Ilaahay kuu ilaalin. Nin saalixiinta ka mida oo salafkii ka mid ahaa, 100 iyo ziyaadu cimrigiisu gaadhay, tinna ma caddaanin baa la yidhi, iligna kama soo dhicin, 20 jir xooggiisii buu leeyahay.
Markaasaa lagu yidhi, da'daadu 100-ka waa dhaaftay, laakiin quwaddaadii ma dhaqaaqina, maxaad ku samaysay noo sheeg, maxaa se cuntaayoo kuu qarsoon noo sheeg baa lagu yidhi. Markaasuu wax aniga ii qarsooni ma jire, Ilaahay amarkiisii baan ilaaliyey, Ilaahay quwaddaydii buu ilaaliyey buu yidhi. Anigana maqalkaygii baan ilaaliyo, maqalka Ilaahay kumaan caasin, deedna quwaddii maqalka Ilaahay baa ii joojiyey. Araggaygii Ilaahay kumaan caasin, quwaddii aragga Ilaahay baa ii joojiyey. Gacmahayga Ilaahay kumaan caasin, quwaddii xoogga Ilaahay baa ii joojiyey. Raganimadayda Ilaahay kumaan caasin, Ilaahay baa raganimadayda ii ilaaliyey. Wakhtigayga Ilaahay kumaan caasin, wakhtigayga Ilaahay baa ii ilaaliyey. Maanta dhallinyarada muslimiinta meel kasta ay joogaan fiiriya, markii macsiyadii, zinadii, fisqigii, beentii iyo maaragtaane fasaadkii markuu batay, 20 jirkeennii baa la moodayaa inuu 60 jir yahay maanta. Macaasidu way ku buusbuusin, daacadduna qofka bini aadamka way dhistaa. Ilaahay markaan amarkiisa ilaaliyey buu yidhi, anigana awooddaydii iyo quwaddaydii Ilaahay baa ii ilaaliyo, ii sugay buu yidhi. Ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahak. Hal allii halkaad u kacda Ilaahay waa ku arkaya, waa ku maqlaya. Sawaa'un minkum man asara alqawla waman jahara bihi waman huwa mustakfun billeyli wasaaribun binnahaar, ma yakunu min najwa min halaathatin ilaa huwa raabicuhum, walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akthar ilaa huwa macahum aynamaa kaanuu, wa huwa macakum aynamaa kuntum, wallahu bima tacmaluuna basiir. Abalqaasim Junayd Albaqdaadi raxmat ullaahi calayhi ayaa odhan jiray, wallaahu wa huwa macakum aynamaa kuntum, aayaddaas wa huwa macakum aynamaa kuntum maca alambiyaa waalawliyaa binnasri waalkalaa wa maca caamati almuslimiin bilxifdi buu odhan jiray waalmaciya. Ilaahay caza wajalla ambiyadana marka lagu leeyahay ambiyada Ilaahay macooga uu yahay, isagaa Ilaahay nebiyada ilaalinaya, isagaa Ilaahay nebiyadiisa ilaalinaya. Muuse calayhi salaam Fircoon baa loo diray. Fircoon maalin walba markuu makri iyo shir marka uu u samaynayo shirqool, Nebi Muuse markuu shirqool u samayn wuxuu leeyahay, daruunii aqtulu Muusa waliyadcu rabbah, innii akhaafu an yubaddila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad. Daruunii aqtul Muusa buu leeyahay, iddaaya Muusehan dile, waxaa ka baqayaa diintiinna inuu niga bedilo, arladana inuu niga fasaadiyaa ka baqayaaye, iddaaya buu leeyahay, Muusehan dile. Mana dili karaya Nebi Muuse. Nebi Muuse ayaa ilaalinaya? Ilaahay baa ilaalinaya Muuse, Ilaahay baa ilaaliya. La ajcalannaka min almasjuuniin buu ka yidhi. Waa labada uu Fircoon Nebi Muuse ugu hanjabay, waan ku xidhi waana ku dili. Mana dilin mana xidhin, waayo nebiyada cismaa la socota, cisma rabbaaniya. Wallaahu yacsimuka min annaas. Nebiyada cismaa la socoto, Ilaahay baa ilaalinaya. Iska daa bini aadan xaariya kaadila oo kibray nebiyada inuu jidhkooga waxyeeleeye, bal nebiyada waxaa jidhkooga laga ilaaliyey culummadu yidhaahdaan diqsigu xataa nebiga jidhkiisa ma dul fadhiisan karayn baa la yidhi. Nebiga jidhkiisa laga ilaaliyo diqsi inuu kor fadhiisto, xaariya kaadila mutakabira wax ma yeeli karaa? Ma yeeli karo.
Bishaaro.